Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa galabta soo gaadhay magaalada Boorama. Wafdigan ayaa wasiirka arrimaha gudaha waxaa ku wehelinayay wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta, taliyaha laanta socdaalka iyo weliba dhallinyaradii lagu xidhxidhay mudaharaadadii dhowaan ka dhacay magaalada Boorama. Wafdigan ayaa waxaa duleedka Garyacaar ku soo dhoweeyey madaxda heer gobol iyo heer degmo, dhalinyaro iyo haweenkii ay caruurtooda ay xidhnaayeen. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ugu horreyntii uu ka waramay ujeedada socdaalkiisa uu salka ku hayo.
Waxaan u nimi inaan soo booqano gobolka oo runtii beryahan ay xoogaa shaqaqa yar ka jirtay. Hawshaana waxaa jirtay in dhalinyaro runtii la qabqabtay maalmihii mudaharaadka. Dhallinyaradina waanu wadnaa si aan waalidkoodii ugu soo celinno, muxuu ahaaye, iyo ehelkii iyo gobolkaba. Howlaha gobolka inaan u kuurgallo haddii la yidhaahdo, odayaasha iyo, muxuu ahaaye, indheergaradka iyo waxgaradkaba aanu wada hadallo oo aan iswaraysanaan ugu nimid. Waxaan filnaa insha Allah in si
Sidoo kale maraan wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wax laga weydiiyey xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Boorama ee xidhnaa hawshoodii halka ay marayso, ayaa waxa wasiirku ku jawaabay sida tan.
Iyagana xildhibaan iyagu waa laba mas-uul oo dowladda ka tirsan, markaa dowladda wada hadlayaan. Iyagu dhalinyarada lama raaciyo iyo iskuulka, iyagu si gaar ah ayaa hawsha.
Safarkiinu imisaba ayuu qaadan
qaadan doona haddii la yidhaahdo.
Si kastaba arrintu ahaatee, dhalinyarada maanta dib loogu soo celiyey magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa dhowaan waxaa lagu xidhxidhay mudaharaadadii Boorame ka dhacay, iyadoo wafdigan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ay ku sugnaan doonaan magaalada Boorama muddo dhowr maalmooda. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbeere, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Boorama.